Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Waxaan ku eegi doonaa aqoonsiga buuxe ee dowladda federaalka Soomaaliya ay siisay maamulka SSC Khaatumo ama dowlad goboleedka SSC Khaatumo, iyo sidoo kale banaanbaxyo iyo dabaaldegyo waaweyn oo ka bilowday magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo markaasi lagu soo dhaweynayo aqoonsigaasi buuxe ee maanta ay bixisay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ay siisay maamulka SSC Khaatumo. Waxaa ila jooga saaxiibka Ilka Case oo balan wax ka weydiin doona 10-ka daqiiqa soo socota. Ilka Case, soo dhawow.
Aad u mahadsan.
Hogaamiye Firdhiye socodkii uu ku tegey magaalada Muqdisho waxaa u malayn waa midho dhalay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soo dhawow, maxaa ku muuqda?
Nuur, aad mahadsanta. Daawadaasha waan salaamaynaa. Hogaamiye Firdhiye maalintuu tegay, horta markuu diyaaradda saa uga soo baxay isagoon ka deganin, calankii buu iska soo horreysiiyey. Taas waxay ahayd astaan muujinaysa sida dadka reer SSC ay u jecel yihiin midnimada waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana marar badan ay uga dhawaajiyeen, marar badanna ay dadka Soomaaliyeed u sheegayeen waxa lagu leynayo ee lagu dilayo in ay tahay uun midnimada Soomaaliyeed. Hogaamiye Firdhiye muddo 2 isbuuc ah ayuu magaalada Muqdisho ku sugnaa. 7-dii bishii Oktoobar ama bishan Oktoobar oo maanta 19 ayuu magaalada Muqdisho tegey. Safarka uu ku tagayna safar wuxuu ahaa ama booqasho rasmi ahaa kadib markii casuumaad uu ka helay dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba ra'iisul wasaaruhu uu u fidiyey, madaxweynuhu dee dabcan uu la ogaa. Intii uu joogay hogaamiye Firdhiye magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo aad muhiim u ahaa oo aad u badanaa ayuu maaragtay sameeyey oo uu magaalada Muqdisho ka sameeyey. Runtii si gobonnimo leh oo aad u qurux badan yaa loogu soo dhaweeyey Muqdisho maalin garoonka imanaya. Magaalada gudaheedana intii uu joogay, shirarkii loo qabanayay iyo dadkii mas-uuliyiinta ay la kulmayey intuba waxay u muujinayeen taageerada dadka reer SSC ay u hayaan dadka reer Muqdisho, hadday noqoto madax, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto dhaqan iyo haddii ay noqoto maaragtay ururada bulshada rayidka ah. Kulamadii waaweynaa ee hogaamiye Firdhiye Muqdisho uu ku qabtay waxaan ka xusuusanaa inuu ra'iisul wasaaraha la kulmay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu la kulmay, in ay si wada jir ahaa kulankii ugu dambeeyey ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay u qaabileen. Sidoo kale in gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale uu isaguna kulan u qabtay, islamarkaana uu soo dhaweeyey. Khudbad aad u qurux badan halkaas uu ka jeediyey gudoomiye Madaale. Waxaan la ilaawi karin oo maaragtay aan inaba heratay la xaqiri karin doorkii wasiirka arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi uu ku lahaa in reer SSC maanta ay marxaladan iyo xilligan ay soo gaaraan. Maalintii u horreysay reer SSC ay hadleen ee 6-dii February, wasiirku waa kii hadlay isagoo afka dowladda iyo xukuumadda ku hadlaya. Waa kii caddeeyey Waa kii caddeeyey in dowladda federaalka ahaa mowqifkeedu u yahay in ay garab taagan tahay, islamarkaana ay taageerayso go'aamada ka soo baxay dadka reer SSC.
Kadib shirkii golaha wasiirada. Mowqifka dowladda.
Maalintii lasoo dhaweynayana ninkii garab socday ee soo dhaweeyey hogaamiyaha SSC isaga ayuu ahaa. Intii uu Muqdisho kulamada ka wadayna inta badan waa uu la socday wasiirka arrimaha gudaha. Maantana dee wasiirka arrimaha gudaha Yaa ku dhawaaqay go'aankaasi.
yaa ku dhawaaqay go'aanka.
Marka hogaamiyaha Firdhiye kulamadii waaweynaa ee Muqdisho uu maarata ku yeeshay waxay ahaayeen kulamo miro dhal aha, muhiim ahaa. Dadka reer SSC-na runtii iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibka dadkaasi soo gaaray ka danqeynayana rajo weyn bay ka qabeen in Firdhiye uu guul u soo hoyi doono Reer SSC.
Reer SSC. Waayahay.
Guushiina waa tala.
Guushina waa tana, waayahay. Bal madaxda dowladda marka la fiiriyo, ra'iisul wasaare Xamse oo ahaa qofkii gogashan fidiyey in Firdhiye uu Xamar tago, door intee leeg buu ku leeyahay ninkii dabcan qoladan ku matelay 4.5 kana ahaa?
Aad iyo aad. Isagu ah horta in badan bay dadka qaar dhaliilsanaayeen oo reer SSC ay lahaayeen ra'iisul wasaaruhu sidii la rabay muusan ama maaragtay booskii laga rabay muun ka soo bixin.
Matalaadii kama
In badan baa la dhaliilayay reer SSC. Maahe dad kaleeto oo ay dee la dhiig iyo la dhaqan ba ah reer SSC, iyaga laftikoodu way dhaliilsanayeen ra'iisul wasaaraha. Laakiin dee ra'iisul wasaaraha mararka qaarkood waxyaaba maaragtay ku dabraya ayaa jira, go'aamo aadan keligaa iska qaadan karin baa jira. Ra'iisul wasaaraha madaxweynaha soo dhis yaa soo magacaabay. Madaxweynuhu waa nin saaxiibkaa weeye. Ra'iisul wasaaruhu waxyaabaha qaar iskama qaadan karo, waa in madaxweynaha uu u bandhigaa, madaxweynaha uu kala Tashadaa, uu ka dhaadhiciyaa, kadibna markaasi ay madaxweynaha iyo isaga ay wax isla qaataan.
dhaadhiciyaa.
Arrintan marka arrinta lagu degdegi karo oo qof intuu iska soo istaago ra'iisul wasaare qaran uu si maaragtay cadifadaysan oo fudud uu hadal aan maaragtay micno weyn soo kordhinaynin uu isaga yidhahdo ma ahayn.
Iska cadifad hadli kara maaha. Uu isaga yidhaahdo.
Runtii ra'iisul wasaaruhu waa ku ammaanan yahay doorka uu qaatay. Intii hawshan ay socotayna dee markuu wasiir Fiqi hadlayey, golaha wasiirada oo ra'iisul wasaaruhu uu gudoominayay Ayaa go-aanka soo saaro uu maaragtay uu ku matalayay afka xukuumaddu ka hadlay, ra'iisul wasaaruhuna meesha waa fadhiyey.
Hogaaminaya go'aanka soo saaray.
Hadduusan ra'iisul wasaaruhu raalli ka ahayn, Axmed Macalin Fiqi go-aankaas meesha kama sheegeen. Wax macnaha xukuumaddii iyo dowladda federaalka ahayd oo dhanba ay isku raacsan yihiin oo ka go'naa oo ay ku garabaysaan reer SSC ayay ahayd. Ra'iisul wasaaruhu marka door shariif ah ayuu qaatay, shalana muuse fududaanin oo si farsamaysan oo maaragtay siyaasadaysan oo qurux badan ba hawsha uga shaqeeyey. Haddana waa u sallaxay dee.
Haye, banoonigii wuu
Soo waday walaa moogtahay kubadda marka la ciyaarayo intaad erido bahasha aad la cararto moogtahay goolkiis kama aadaysid.
Waa saas.
Bahasha waa inaad waxa weeye aad si xariiftinimo leh ood baastaa wadaa wadaa wadaa, markii goolka la ag joogo yaa waxaa weeye laysoo waxeeyaa.
Aad u ciyaarto.
Marka ra'iisul wasaaruhu si usoo waday Iyo hogaamiye Firdhiyo goolka ag taagan yuu u dhiibay, dalaq waa dhaliyey.
Iyo u baasay.
Marka ra'iisul wasaaruhu door shariif ayuu qaatay, waa ku ammaanaya waana ku bogaadinaynaa in ra'iiskii uu u heliyey safarkii iyo booqashadii rasmigeeda uu ku tegay hogaamiye Firdhiye Muqdishona uu casuumaadeedu isaga iska lahaa, madaxweynuhuna dee uu dabcan uu la ogaa. Marka arrintii dee markaas maanta waxaa weeye waxay dhashay SSC, hashii reer SSC ee foolanaysay Maanta waxaa weeye muddo waxay ku dhex foolanaysay Xamar, maanta waa laga soo jiiday.
In maamul loo aqoonsado. In la dhashay. Nirig bay ku dhex dhashay. Waa hagaag. Waaye SSC arrintan maxay uga dhigan?
Reer SSC aan u imaano marka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago qodobadii ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo hogaamiye Firdhiye oo isgarab taagnaa marka lagu dhawaaqayay aqoonsiga rasmiga ee dowladda federaalka ay siisay maamulka Khaatumo State of Somalia. Wasiirku qodobadii meesha ka sheegay waxa uu yidhi: kow, xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxa ay taageero buuxda siinaysaa oo ay taageersan tahay, sida horeyba u sheegtay, maamulka Khaatumo iyo go'aanadii ay soo saareen 6dii bishii Febraayo ee labadii kun iyo ama 2023-ka oo ahayd maalintii kala baxa.
Kala dagaalka maalinta.
Gala dagaalka maalinta baxda wey. Waa maalin taariikhi ah wey. Waa maalintii uu shahiiday, Allah u naxariistay, ninkii la oran jiray isheg ninkii Waxa weeye ha ka mid ah raggii maalinta ku shahiidayba, magaciisa aga yar maqan, af hebel afgaab maha ma garanay.
Ninkii dheeraa. Afgaab ha.
Ha, ninkaas maalinku waxa weeye uu dhintay bay ahayd. Hadda magaciisa aan naasixina raalli ahaado, waa laga yaabaa magaca naga yar waxay.
Ma afgaab waa magaciisa. Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Maalinkaas waa maalintii reer SSC iyaga oo go'aano masiiri ah oo iyaga dantooda ay ku jirto soo saaraya weerar lagu qaaday, iyadoo xafladii la diyaariyey la doonaya in lagu dhawaaqo. Dagaalkii xilligaas lagu qaaday waa kii dee muddo 8 bilood ah socday. Dowladda federaalkana markaas waa tii garab istaagtay. Marka wasiir Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in dowladdu ay taageersan tahay reer SSC xilligii 6dii Februaayo go'aanadii soo saareen siday u taageertayna ay weli u taageersan tahay. Waxa uu sheegay in ay soo dhoweynayaan islamarkaana ay la shaqeynayaan maamulka Khaatumo ee ku-meel gaadhka ee hogaamiye Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Sidoo kale waxa uu sheegay in ay doonayaan in nabad iyo xasilooni deegaanadaasi lagu soo dabaalo oo wax allaala wixii dhibaato iyo khilaaf ahaa ee meesha laga saaro. Sidoo kale waxa uu sheegay oo uu baaq u diray Somaliland iyo maamulka Khaatumo labadaba. Waa laba maamul oo jaar hadda xil isma sheegayay.
Waa saas.
Nin walba waxa weeye wixiisa isagoo ha haysto. Wuxuu sheegay labada maamulba inuu ugu baaqayo xabajoojin, isla markaana ay isdhaafsadaan maxaabiista la kala hayo. Somaliland maxaabiist aad u yar bay haysaa. Khaatumana waxaan u malayn hadda xitaa meelay kala geeyaan inay leeyihiinoo inay laayihiinoo kharash badan iyo dhaqaalo badan uu uga baxayo maxaabiistaasi ay maxaabiistaasi Somaliland ee ay maamulka Khaatumo gacanta ku hayaan. Sidoo kale waxa uu boogaadiyey, wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgeli doonto maamulka SSC, gaar ahaan sidii looga caawin lahaa caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo wax walba oo aasaasi ah oo maamulkaasi uu u baahan yahay. Ugu dambeyntii qodobka shanaadna wuxuu sheegay in uu ugu baaqayo dhammaanba hay'adaha gargaarka in ay wax walba oo taakulo ah oo gargaar bini'aadanimaha oo ay u baahan yihiin reer SSC la gaarsiiyo, toosna looga howlgalo oo aysan jirin mar dambe cid loo marayo. Hadda Muqdisho ma soo marayaan kadibna lasoo fasixun toos Laascaanood, Hargeysa waxa laysugu dhiibayo Ma jirto.
Ma jirto.
Shantaa qodob ayay ahayd. Hogaamiye Firdhiyo meesha taagnaana kadib mikrofoonka waa qaatay, aad buuna ugu riyaaqay, waana soo dhoweeyey sida ay u garab istaagtay, u taageertay, u aqoonsatay maamulka Dowladda federaalka Soomaaliya.
maxaabiista hadda ma la isdhaafsanayo?
SSC ama reer Khaatumo diyaar bay u yihiin haddii uusan dhib imanaynin. Hogaamiye Firdhiyana wuu sheegay, Xamar buu ka sheegay su-aal laga weydiiyey.
Inay haddii aysan dhib Somaliland ayn keenayn, wuxuu sheegay haddii ay maxaabiistan sii daayaan inay kor u qaadayso damaca iyo rajada ah in Muuse mar kale uu weerar soo qaado. Saa daraaddeed wuxuu sheegay haddii ay jirto cid damaanad qaadaysa Muuse inuusan dagaal soo qaadanin, inay fasaxayaan oo ay sii daynayaan maxaabiistaas. Marka reer SSC mar walba iyagoo dhibaato lagu sameynaya, haddana cadaawad may muujineen, isdifaac bay ku jireen. Waxay rabeen inay iyagu isu taliyaan, inaysan cidina u talinin. Marka arrintani waa arrin runtii aad iyo aad dad badan ay ugu soo dhaweeyeen. Wasiirka arrimaha gudahana waa uu ku dhawaaqay, isagana aad baan ugu bogaadinaynaa tallaabada uu qaaday iyo sida uu reer SSC u garab istaagay ee ugu heeliyey bilow ilaa dhammaad. Hogaamiyuhuna si fiican oo sharaf leh oo qurux badan ayuu ugu mahadceliyey dowladda federaalkaha iyo wasiirka iyo doorka shariifka ee ay ka qaadatay in reer SSC maamul buuxa loo aqoonsado oon cidna wax loogu dhibin.
Waayahay, waa soo koobaynaa. Magaalada Laascaanood waxaa ka socda banaanbaxyo iyo dabaaldegyo waaweyn oo soo bilowday galabta ilaa iyo haddana socda.
Aad iyo aad.
Fagaaraha Laascaanood waxaa dadka kula hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo runtii halkaasi aad ugaga hambaliyeeyey madaxda qaranka iyo go-aanka ay qaateen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sidoo kale hogaamiye ku-xigeenka ayaa iyadana ka mid a dadka fagaarayaasha Laascaanood ka hadlay.
Aad iyo aad.
Bal ka warran shucuurta Laascaanood ka jirta caawa.
Waxaa ku yaala taalada shuhaadada magaalada Laascaanood. Waa meesha dadku isugu yimaadeen ay isugu soo baxeen. Halkaas waxaa dadka kula hadlay hogaamiye ku-xigeenka ahna kusimaha
Kusimaha madaxweynaha.
Reer meel lahaan jirin hadda, laakiin waa yeesheen, maamul bay noqdeen, moogtahay.
Waa saas, kusimaha hogaamiyaha.
Haa. Mudane Dr. Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo qaar ka mid ah garaadada oo aan ka xusi karo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadka Laascaanood, ayaa halkaas dadka kula hadlay. Runtii dadku waxay muujinayeen farxad, rayn rayn, guul iyo adigu 1dii Luulyo iyo maaragtay 26-kii Juun iyo 1dii Luulyo sidii loo dabaaldegi jiray ee calanka loola soo bixi jiray, dee tani waa ka daran tahay. Taasi waxay ahayd, laakiin waxaan ku qiyaasi karaa un macnaha farxadda ay re'isi caawa la seexanayaan ee ay galabta muujinayaan markii Soomaaliya xorriyadda ay qaadatay, weliba halkii 26-ka Juun ka reebba 1dii Luulyo marka ay waqooyi iyo koonfur ay Midoobeen, waxay ahayd farxad aan la qiyaasi karin oo inaba aan caadi ahayn.
Midowgii iyo Midoobeen.
Tii tu la mid a ayay ku naaloonayaan maanta reer SSC, waana guul muddo ay filayeen, u dhabar adeegeen hooyooyinkii caruurtoodii la laayay, raggoodii la laayay ee ku shahiiday dagaalkii Muuse Bixi madaafiicda Laascaanood u rakibtay. Shalay mayn ooyeynin, way dagaalameen, way isdifaaceen, weli way gobonimo dagaalameen. Maantana iyagoon shalay ooyinoo ku qanacsanaa inay isdifaacaan oo ay Somaliland iska saaraan bay maantana guusha ay gaareen ugu faraxsan yihiin. Laakiin Hargeysa lagama seexanaya.
Waay, Hargeysa waa u iman doonaa, waa u iman doonaa. Aad ba umahadsantahay Ilka Case. Gabagabadii reer Laascaanood sawirka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo ay taalooyin kusoo dhejiyeen waxay ku qoreen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dal xoreeye iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre dal mideeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Ka war.
Aad horta waa arrin wanaagsan weeye. Dad badan baa dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu arrintan si maaragtay ee aad u qoto dheer oo aad u qurux badan oo miisaaman bay horta uga howlgaleen. Dad badan baa waxay filayeen in qaab caadifadaysan ay uga falceliyaan. Madaxweynuhu marar badan buu ka hadlay oo uu mar walba qaab odatinimo uga hadlayay oo uu lahaa war qabriga korkiisa in lagu wada hadlo ayaa iman doontee, raalli kama nihina, yaan la dilin qof wata oo sita oo xambaarsan ama lalminaya ama maaragtay saa u maaragtay leh calanka buluugaha ee xidigta shanta gees leh ay bartan kaga taalo. Marar badan buu madaxweynuhu uu ka hadlay oo uu baaq nabadeed uu diray. Waxaana madaxweynuhu dee waa madaxweynihii wadanka oo mararka qaarkood hadal fudud iskama dhihi karo. Muuse Biixina isaga madaxweyne u ah, hogaamiye Firdhiyana isaga madaxweynaha, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar walba marka wuxuu isku dayay qaab odatinimoa in wax lagu xaliyo oo qof walba rabitaankiisa iyo waxa uu doonayo loo madax banaaneeyo oo cidina cid aysan ku qasbin wax uusan doonaynin. Marka dee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha in hadda reer SSC iyo dal xoreeye iyo dal mideeye ay u bixiyaan iyo magacyo kale oo ka qurux badan, dee way u gaadhayoo waana dayn lagu leeyahay. Marka way iska bixinayaan marka deyntii weeye.
Deyntii baa gudayaan.
Tartiib bay soo gudayaan marka. Marka aad ba waxa weeye arrintani waa wax laga Arrinta waa Arrinta waa guul, waa farxad, waa raynrayn.
Taariikhiyan maxay ka dhigan tahay arrintani? Hal daqiiqa usoo koob.
Hogaamiye Firdhiye anugu waxaan u aqaanaa inuu yahay hogaamiyaha saxda ah Dhammaanba marka la isku daro hogaamiyaasha Soomaaliyeed ee maamul goboleedyada, ninka markaa aragta miisaankiisa, qaabka uu hadlayo ee degan, si aysan hadallada qaar uga dhacdhicin, sida miisaaman ee hadalladiisa iyo khudbadiisa xitaa dadka quluubtooda ay u hantaan, saameyn ugu yeeshaan, kalsoonida dadka uu u hanto, iyo sida weliba uu u heli og yahay Xulashada erayada ku habboon madasha uu ka hadlayo, iyo sida weliba mar cidda uu wax ka doonayo, taageero ka doonayo, marka uu la hadlayo uu u qancin karo waxa uu doonaya, wixii ku dhacay, mustaqbalka waxa ay doonayaan, wixii ay u dagaalamayaan.
Bointiyada.
Marka la fiiriyo, waa nin hogaamiye dhab ah weeye. Waa nin ay Khaatumo u baahan tahay, waana nin ka samata bixin kara xilliga hadda ay ku jirto. Waxaana leeyahay reer SSC iyo dadka Soomaalida dhanba, ninkaas la garab istaago.
Dubnidiina, isku dubnideedana ilaaliya.
Isku duubnidiina iyo midnimadiinana. Maanta wixii aad reer SSC, waxaan leeyahay maanta wixii dhiig aad daadiseen, rag badan iyo gabdho badan iyo carruur badan ay u godgoleen, goobihiinii waxbarashada iyo ganacsiga iyo iskuuladii iyo caafimaadkii loo burburiyey, maanta waad hesheen guushii. Waa ilmo yar oo dhashay weeye. Ilmaha yar markuu dhashana tartiib tartiib buu waxa weeye, marka u horeysa wuu galgashaa, wuu isrogaa, maalinka dambe wuxuu isku dayaa inuu fadhiisto, marka dambe wuxuu isku dayaa inuu meelaha ku istaago, maalinka dambe wuu socod buu isku dayaa, wuu kufaa. Weliba baadiya waxaa la samayn jiray marka qaarkood waxba ama god baa loo qojiya, dabada loo geli jiray si uu u fadhiisto ama wax. Marka ra'iisi hadda marka waxay marayaan marxaladihii kala duwanaa ee ilmaha uu mari jiray Mid ka mid ah hadda waa socod baradkii.
Socod baradka.
Marka socod baradkaas magaciin ba'ye hogaamiye Firdhiya maanta guusha idin haya oo hogaamiyihiinii ahe, tabantaabiya oo garab qabta ilaa aad ka socotaan oo aad ka gaadhaan inaad isku filnaataan.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Barreelka Casa ayuu ahaa. Intaas kusoo gabagabeynaya qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, nabadgelyo.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macalim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xaran. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weydey, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.aqliyaad.com.